Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay maanta kormeereen xarunta loo dhisayo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana markii wasiirka ee wafdiga uu hogaaminaya ay madashan gaadheen ay soo indhaindheeyeen dhismaha halkaasi ka socda halka uu marayo. Waxaana halkaasi wasiirka warbixin ku siiyey Sheekh Jamaal oo ka mid ah culimada dhismaha meeshan gacanta ku haysa.
Waxaa runtii, mudane wasiir iyo guddoomiye, inoo dhammaaday phase-kii hore marka waxa weeyaan xaruntii dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo xaruntani tahay runtii xaruntii ugu horeysay ee marka waxa weeyaan loo dhiso kitaabka Qur-aanka Kariimka ay dowladi bixiso. Intaynu ognahay jaarka, xataa dowladaha jaarka, aanay jirin runtii dowlad ku dhiiratay ama wasaarad diini awqaafada ku dhiiratay in kitaabka Qur-aanka Kariimka dhul u gaara loo diyaariyo. Aanay tahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu tii ugu horreysay. Waxa yaala marka waxa weeyaan ood ku aragteen koonakoonayaasha marka waxa weeyaan dayrka in ay taalo markaa niistii iyo dhagaxii oo dhammaystiran, jaajuurkii oo markaa waxa weeyaan yaala. Kolleyta barasaabka iyo guddigii culimada ahaa ee loo xil saaray oo Tubeec nagala joogo ayaan rajaynaa insha Allah inay maaldhow ay bilaabaan dhismihii haddii Ilaahay qadaro. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inay dhammaystiranto.
Sidaas oo kale ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Tubeec oo ka socday culimaa udiinka uu isaguna tilmaamay.
Halkan waxaan nimidnay meeshan oo ahayd bilow, anagoo ka wakiila guddigii culummada ahaa ee hawshan loo saaray. Hawshii waagii aan ballan qaadnay, mudane guddoomiye, meel fiican maraysa. Ma dhammaystirna, laakiin waa bilow fiican oo rajana gelinaya inaan inta kala dhammaystirno.
Barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo kaalin lixaadle ka qaadanaya dhismaha goobtan Qur-aanka Kariimka lagu dayactirayo, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Kitaabka Qur-aanka wax loo hiiliyo oo ka weyn ma jiro. Waana halkii lagu dayaxtirayey, waana xaruntii ugu horreysay ee hiil qur'aan Qur-aanka loogu hilinaya la dhiso. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, waynu dhammaystiraynaa. Weliba inta sanadkan ka hadhay, dhowrkan bilood sanad ka hadhay, inaynu hawshaa dardargelino ayaanu wasiir ku tala jiraa. Wasiir, ku soo dhowow xaruntii aad dhagax dhigteen oo aynu iminkana u taagannahay bilowgeedii iyo dhammaystirkeedii inaan nololahoodii gelayno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi, oo isaguna tilmaamaya ahmiyadda uu leeyahay dhismaha xaruntan, ayaa waxa uu yidhi:
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka Ilaah baa soo dejiyey, isagaana yani isu xil saaray inuu ilaaliyo. Markaa dadku u diray baynu nahay xukuumad ahaana, isagoo guddoomiye gobolka naga wakiil yahay oo runtii mar walba garab taagan yahay, intaasoo jeero horena halkan xarunta soo taagay iyadoo dhismuu socdo oo kuna dhiirigeliyey kuna abaabulay dadku inay ka wada qayb qaataan. Annaguna saas leeg ayaanu waxa loo xantari karayno ka xukuumad ahaan iyo ka maata dhinaci qaran ahaan aanu usoo adeegi doona, xitaa hadday noqoto in loola hadlo dadka muxsiniinta ah, si imikaba aanu sheegayno aanu la hadlo, waayo gacmo markas gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka wadajirkaasuna wax weyn buu inoo qaban karaa insha Allah. Sidaasaan taasaan rajaynaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.